Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan idinka soo gudbiyey stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay caasimadda dalka Hargeysa. Qodobada wararkayga ugu waaweynna waxaa ka mid ah saddex qof oo uu ku jiro guddoomiyihii jaamacadda Addis Ababa Maxamed Siciid, Allah u naxariistay, ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo halkaasi ay ku dhaawacmeen toddoba qof oo kale, sida wararku ay sheegayaan. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa oo horkacaya kusimaha duqa caasimadda Hargeysa ahna maayar ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne ayaa maanta xarigga ka jaray bridge cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Carro Baydhay oo ka tirsan degmada Gacan Libaax ee caasimadda dalka Hargeysa. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn xisbiga Conservatifeka ayaa doorashadii waddanka Ingiriiska ku guulaystay, iyadoo dib uu soo noqday ra-iisul wasaare David Cameron. Intaas waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatanna u diyaargarooba warka fidsan. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal. Allah u naxariistee waxaa shil baabuur ku geeriyooday guddoomiyihii jaamacadda Addis Ababa marxuum Maxamed Siciid iyo laba qof oo kale shilkaasi baabuur oo ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana wararku tilmaamayaan isla shilkaasi ay ku dhaawacmeen toddoba qof oo kale.
Allah u naxariistay waxaa shil baabuur ku geeriyooday guddoomiyihii jaamacadda Addis University ee magaalada Burco marxuum Brofesor Maxamed Siciid Maxamed, ahaana sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ee tababarka ku soo qaatay dalka Itoobiya, iyo laba hablood oo la kala yidhaa Ugbaad Xuseen Maxamed iyo Aamine Maxamed Ibraahim. Waxaana ku dhaawacmay ilaa toddoba qof oo kale oo saaraa gaadhigaasi Noohada ah oo xalay kula dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Burco, gaar ahaan agagaarka degmada Qoyta. Dadkaasi shilka naxdinta leh oo si weyn looga dareemay gobolka Togdheer, argagax weyn iyo murugana ku reebay inta badan dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka, ayaa meydka iyo dhaawiciisaba isla xalay la keenay cisbitaalka guud ee Burco. Waxaana isla maantaba saddexdaasi qof ee guddoomiyuhu ka midka ahaa lagu aasay magaalada Burco, halka dhaawacyadiina lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana aaska saddexdaasi qof ka qayb galay kumanaan dadweynaah iyo boqolaal gaadiid ah oo ka murugaysnaa shilkaasi. Shilkan oo ka mid ah shilka ugu naxdinta badan sanadkan ayaa lagu oofsaday mid ka mida tiirarkii ugu adkaa aqoon-yahanka iyo dhalinyarada gobolka Togdheer. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mustafa Cismaan Magaalo, TV-ga qaranka, Burco.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa xadhigga ka jaray bridge cusub oo ay ka hirgeliyeen deegaanka Carro Baydhe oo ka tirsan degmada Gacan Libaax ee caasimadda dalka Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintaasi horkacayay kusimaha duqa caasimadda Hargeysa ahna maayar ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne. Faahfaahinta dhambaalkaasi waxaa noo diyaariyey waryahayaga Cali Axmed Cawaale.
Dhismaha bridgekan oo ay iska kaashadeen mashruuca JPLG-ga iyo dowladda hoose ee Hargeysa waxaa furitaankiisii ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, guddiga degmadaasi Gacanlibaax iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana ay dhammaantoodba tilmaameen sida baahida weyn loogu qabay hirgelinta bridgekaasi, iyadoo geesta kalena gebagabadii oo halkaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Cabdilcasiis Cagaweyne, isagoo oo tilmaamay in hirgelinta bridgekani uu soo afjari doono dhibaato badan oo dadka deegaankaasi ka haysay isu socodka gaadiidka iyo weliba dadweynahaba. Waxaana uu ku guwaabiyey dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa in ay si habsamiya usoo bixiyaan cashuuraha, taasi oo uu tilmaamay in aan la-aanteed waxqabad muuqda amaba la taaban karaa u suurtogelaynin dowladda hoose. Sidaasi awgeed loo baahan yahay in ay dowladda hoose ku gacan siiyaan dadweynuhu bixinta cashuurta.
Waa waxyaabaha sadaqada jaariga ah, waa waxyaabaha aasaasigaa ee muhiimkaa. Waxa ay ka mid tahay ballanqaadyadeedii haddaanu nin golaha deegaanka in aanu dhammaan caasimadda gudaheeda iyo hareeraheedaba aanu waxqabad muuqda ka qaban doonno, hadday laamay tahay iyo hadday bariish tahayba. Kanna kii uunbuu ka mid yahay. Waa arkaysaan meeshan xoolaha iyo dadku way ka soo gudbi kari lahaayeen.
Markuu daadka, markuu roobku da'ayo, dadka reer miyigaabaa soo mari kari lahaa. Maantana waa arkaysaan, iminka gawaadhi waaweyn baa dul maraysay. Lacagta ku baxday waa dhowr iyo 70,000 oo dollar. Waxa aanu iska kaashannay hay-adda Championka JPLG-ga ee dhowrka hay-adood ku midoobeen mashruuca, oon aad ugu mahadnaqayo JPLG-ga, gaar ahaan hay-adda ILO iyo injineeradeedaba. Waxa kale waxa bixisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Haddaanu nay dowladda hoose Hargeysa, waxaan ka codsanayaa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, way arkayaan cashuurtoodii waxaanu ku qabanayno. Waxa aan leenahay, muwaadin haddaad doonayso in bridge laguu dhiso, muwaadin haddaad doonayso in laami laguu dhiso, muwaadin haddaad doonayso in wax laguu qabto, cashuurta waddankaaga bixi.
Duqa magaalada Berbera oo wehelinayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose ee magaaladaasi ayaa kulan la yeeshay dadweynaha ku dhaqan xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Berbera nooga soo diray waryahayaga Cabdisalaan Xareer.
Duqa magaalada Berbera oo weheliyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo xubno ka tirsan madaxda waxyaha dowladda hoose magaalada Berbera ayaa kulan la yeeshay maanta dadka ku dhaqan xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera, taasi oo ujeedaduna ay ahayd sidii dadka xaafadaasi ku dhaqan iyo maamulka dowladda hoose Berbera ay isula eegi lahaayeen in adeegii bulsho ee loo baahnaa uu xaafadaasi wada gaadhay, waxyaabaha ka dhiman, carqaladaha jira iyo guud ahaanba sida looga bixi karo. Duqa ayaa hadal uu ka jeediyey waxa uu ka warramay dowladda hoose iyo qorshaheeda ku talagalka iyo sida ay diyaarka ugu tahay inay dadka gaadhiso adeegii loo baahnaa.
Biyaha waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood. Wixii iminka dadka lagu sii afqaban karo ee lagu soo afjari karo waktigay lagu soo socday, ognahay xagaaga inaanay Burcashiida sare aanay biyo beenin, annagaa ka howlgelaynaa, deg deg baanu ka howlgelaynaa insha Allah. Laakiin idinka waxaa idinka rabaa waa temporary. Waxaa loo qabanayaa wixii permanentka ahaa ee joogtada aad biyaha u heli lahayd in idinka ladinka helo xaafadiinu. Marka survey laga saaro, adeegii iyo noloshii asaasiga ahayd oo dhan baad helaysaa. Waddadu waa dariiqa wax kuu soo marayaan, gaadhigu kuu soo maraya, biyuhu kuu soo maraya, leerku kuu soo maraya, nabadgelyadu kuu soo marayso. Markaa taas idinka idin taallaa, idinkaa laidinka sugayaa iyo qorshaha 2016-ka inaydaan ka hadhin. Maaliyadda dowladda hoose ee xaafadda Burcashe xaqay leedahay inaanay ku waayin iyadu inay tashan kari weydo. Hadday tashan kari weydona waanu taneena. Qodobka labaad ee uu ka hadlay inankaa dhalinyarada ahi, wuxuu yidhi xaafaddu waxay u baahan tahay garoomo, garoon 100 iyo boqola oo goglan oo facilitigiisii oo dhammaystiran ayaa miisaaniyadda 2015-ka Burcashiikh ugu jiray. Meel allaaliya meelaan ka dhisna ma hayno, xitaa meelaan u yimid inaanu weynin.
Sidoo kalena xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo madaxa waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Berbera ayaa iyaguna sheegay inay mar walba diyaar u yihiin dadka inay gaadhsiiyaan adeega loo baahan yahay. Dadka ayaa iyana waxay dad weydiinayeen su-aalo ku saabsan tabashadooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka ku dhaqan xaafadaasi.
Marka mas-uuliyiintuna idiin timaado, idina aad la xisaabtantaan, baahidana laysu sheego, laystoosiyo, laysu dulqaato, ayuu isbeddelku ka bilaabmaa. Isbeddelku iyo horumarku dhinac walba ha ahaado, mid nadaafadeed ha ahaado, mid soo celin bilic ha ahaado, mid nolosha dadweynaho kor loo qaado ha ahaado, mid xuquuqdii qofkuu lahaayoo helo ha ahaado, waxay ka bilaabantaa ama yacni ay ka unkantaa kulankeennan oo kale ay ka unkantaa. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Waxaanan jeclahay inaad sidaa u fahantaan, inaad sidaa u fahantaan.
Qalabkiina annaga inaga iibiyano ka iibsanayba. Waxaan leeyahay nadaafaddu annagaa diyaar idiinaa mar walba, bilaash baan idinka rabnaaye, bal idinku yaan idinka waayin. Ereygan uga faaidaysanaya waxa weeye, annagu waanu kaa qaadaynaaye, laakiin adigu qashinkoo filiqsan waddada hakeenoo dabadda u soo saarin, kartoon ama jawaan ku rid oo ku xidh, dabeetana waddada dhig. Haddaanu kaa qaadi weyno, laamida ku xidh, markaa annagaa dambiga yeelayna markaa.
Amuurtan ayaa ahayd mid soo daba socotay oo maamulka hoose magaalada Berbera, gaar ahaan duqa magaalada amaba Cabdishakuur Cidin Abujahal, uu la kulmayay dadka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera si loo ogaado dareenka dadka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga wada tashado. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo loogu talagalay in laga hirgeliyo dhismaha dugsiga sare ee Shimbiraale.
Bariga magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Faahfaahinta warkaasina waxaa nooga soo diray magaalada Ceerigaabo waryahayga gobolka Sanaag nooga soo warrama, Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Aniis Saal Xaaji Xasan, ayaa dhagax dhigay dhismaha dugsiga sare ee magaalada Shimbiraale oo ku yaala koonfurta bariga degmada Ceerigaabo, kaasoo ay hirgelinayso wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana gudoomiyuhu markii uu gaadhay magaalada Shimbiraale halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey bahda waxbarashada iyo waayeelka iyo waxgaradka magaalada Shimbiraale. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo meel fagaaraha kala hadlay ardayda iyo dadweynaha magaalada Shimbiraale ayaa ka mahad celiyey sidii diiraneed ee Shimbiraale loogu soo dhoweeyey. Waxaa kaloo gudoomiyuhu ku dheeraaday siyaasadda wasaaradooda uu xusay inay ka go-an tahay daboolidda baahiyaha adeegyada waxbarasho ee deegaan kasta oo gobolka Sanaag hoos yimaada.
Aad waxaan ugu farxaansanahay inaan maanta imaado Shimbiraale oo aniga igu qiimaysan inay tahay meelaha waxbarashadu sida fiican uga hirgashay ee degmada Ceerigaabo namber kowle ah. Waxaanu maanta u socnaa inaan dhagax dhigo oo aanu bilowno iskuulkii sare ee secondary-ga Shimbiraale. Shimbiraale waxa weeye halkii laga abuuray nabadgelyada iyo wanaagga. Waxaad ka garataa ubadka faraha badan ee nabadgelyada ku dhashay ayaa laga gartaa. Tuulooyinka kale ee gobolka ee weli wax ka sidayiin waxaad ku garataa ubad yaraanta, taran yaraanta. Nabadgelyadu waxay badisaa taranka, waxay dhaqdaa ragga, waxay dhaqdaa ardayda, waxay aqoontay kor u qaataa. Waa ogtihiin maanta hay-adaha gobol ka shaqeeya inta qof ee reer Shimbiraalaha ka shaqeeya. Tuulooyinka qaar waxaa lay odhanayaa arday ma hayno, ciidan qarana naloo qoro.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi wasaaradda waxbarashada uga mahad celiyey waayeelka iyo waxgaradka magaalada Shimbiraale oo tilmaamay muhiimadda dugsiga sare ugu fadhiyo deegaankooda iyo sida uu meesha uga saari doono tigtii waxbarashada dugsiyada sare ee ardaydoodu u tegi jireen deegaanada durdurugsan.
Aad baanu ugu hambalyeynaynaa dhagaxdhigga uu noo dhagax dhigayo dugsiga sare, nagana aqbalay codsigii aanu dhowr jeer weydiisanay guddoomiyaha waxbarashada.
Maanta waxay noo tahay farxad weyn maadaama guddoomiyihii waxbarashada gobolka iyo hay-addii CARE oo wada socdaa ay noogu yimaadeen safar ay noogu ujeeddadiisu tahay inay ku dhagax dhigaan dugsigii sare oo ka hirgeli doona tuulada tan Shimbiraale.
Maantana waxaa farxad weyn noo ah dhagax dhigga dugsiga sare ee Shimbiraale. Si wanaagsan oo farxad leh baan u soo dhowaynaynaa.
Annagu haddaan nahay shaqaalihii hay-adda CARE, waxaanu u nimi shaqooyinkayga caadiga oo aanu ku meeraynay tuulooyin badan oo kormeera. Waana waxa weeye wasaaradda waxbarashadana jidkaanu kusoo kulannay iyadoo hawle.
Macallimiin ka tirsan 11 kuliyadood oo ka tirsan jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa tababar looga furay magaalada Hargeysa. Waxaa dhambaalkaasi noo faahfaahinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Muuse.
Macallimiintan uga kala socday 11-ka kuliyadood ee jaamacadda Golis ka kooban tahay, tiradooduna ay dhammayd 112 macalin, ayaa muddadii tababarku u socday waxa ay ku baranayeen nidaamka ardayga wax loogu dhigo, sida galaaska loo maamulo, xidhiidhka ardayga iyo macalinka ka dhexeeya, ka warhaynta ardayga. Gudoomiyaha jaamacadda Golis, Brofesor Siciid Axmed Xasan, oo shahaadooyin halkaasi ku guddoonsiiyey ka qaybgalayaashii tababarkaasi, ayaa ka warramay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay macallimiinta, ardayda iyo jaamacadda iyo ujeedooyinka laga leeyahay.
Aad baan ugu faraxsannahay tababarkan inoo soo xidhmay ee aan ku barannay habkii aan wax u dhigaynay. Waxbarashada ardayga ku salaysan waa ta ugu muhiimsan ee uu ardaygu ka faa'iidaysanayo. Jaamacadda Golisna waxaan had iyo gooraale eegnaa ardayga dantiisa, ardayga fasalka fadhiya siduu wax u baranayo.
Brofesor Peter oo cilmi baadho Ingiriiska ka socda ah oo ay wada shaqayn leeyihiin jaamacadda Golis ayaa isaguna kelmaddii munaasibka ku ahayd munaasabadaasi ka jeediyey.
Waan idin rajaynaynaa guul mustaqbalka shaqadiina iyo shaqada guud ee jaamacadda Golis, haddii Alla idmo. Ugu dambeynta, fursadan waan qaadi doonaa in jaamacadda Golis u mahad celinayo in ay si fiican ii fududaysay cilmi baadhisteeda oo aan wadaya maalmahan. Waan idin mahad celinaya.
Cabdiraxmaan Axmed Xuseen oo duruusta macallimiintaasi bixinayay ayaa isaguna ka warramay ahmiyadda jaamacadda Golis uu leeyahay tababarkani. Ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa uga mahad celiyey.
Jaamacadda, waxaana ay ka codsadeen in tababarada noocan ah halkaasi laga sii wado oo aanay noqon tababarkan tababarkii ugu horreeyey ee ugu dambeeyey.
Munaasabad lagu soo bandhigaya buug cusub oo la magac baxay Guurkaal ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ee caasimada dalka. Waxaana inoo faahfaahinaya waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasabadan oo ayd mid si fiican loo soo agaasimay ayaa lagu daafurayay buug cusub oo la magac baxay Guurkaal, kaasi oo uu qoray qoraa Cabdinaasir Dhegciise oo ka mid ah qorayaasha Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mulkiilaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, macalimiinta iyo weliba maamulka sare ee dugsiyada Nuuraddiin, qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyadaasi iyo weliba xubno ka mid ah qorayaasha kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo ka kala soday qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdinaasir Dhegayse oo qoray buuggaasi la magac baxay Guurkaal ayaa waxa uu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu la soo maray buuggaasi. Maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin, Ismaaciil Akuush, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogadan u diray qoraa Cabdinaasir Dhegciise, waxaanu ku hambaliyeeyey buuggaasi oo qoray, kaasi oo u soo jeediyey inuu halkaasi kasii wado buugaagta noocan oo kale ah ee faa'iidada weyn u leh bulshada. Waxaanu sheegay inuu goobjo u ahaa ilaa maalintii la bilaabay. Mulkiilaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday macnaha iyo weliba qiimaha ballaadhan ee ku dugan buuggaasi uu qoray Cabdinaasir Dhegciise ee la magac baxay Guurkaal. Waxaanu dhallinyarada u soo jeediyey inay akhristaan si ay ugu dhowaadaan qiimaha uu guurku leeyahay.
Magaalada Salaxley waxaa laga fuliyey howlgal ballaadhan oo dhinaca caafimaadkaasi oo si lacag la-aan ay u fulinayaan dhakhaatiir ajanabi iyo muwaadiniin isugu jira oo ka tirsan cusbitaalka International ee magaalada Hargeysa. Waa kan wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf oo nooga qayb galay munaasabadaasi howlgalkaasi caafimaad lagu fulinayay. Dhambaalkan ayaanu nooga diyaariyey.
Shaqaalaha iyo dhakhaatiirta cusbitaalka International Hospital ee magaalada Hargeysa iyo hay-adda Gargaarka Africa ayaa deeq caafimaad ka fuliyey degmada Salaxley, isla mar ahaantaasina u qeybiyey raashin 200 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee magaalada Salaxley. Ugu horeyn waxaa dhakhaatiirta cusbitaalka iyo hay-adda Gargaarka Africa kusoo dhoweeyey degmada Salaxley maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine iyo la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland Mudane Maxamed Iid Dhembeel, kuwaasoo ugu horeyn ugu mahadnaqay deeqda raashinka ah iyo adeegan caafimaad ay ka fulinayaan degmada.
Waxaynu maanta samaynay oo aynu halkan loogu fidiyay deeq caafimaad oo hadda lagu jiro. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmada Salaxley oo aan jecel lahay inaad ku soo noqnoqon doontaan.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya anagoo ku hadlaya magaca afka xukuumadda, anoo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa hawshan aad ka qabateen maanta mandiqadan iyada aynu taagannahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Gargaarka Africa, kaasoo xusay inay garab taagan yihiin dadweynaha reer Somaliland, adeegyada noocan kalena ay ka fulin doonaan deegaano kale oo Somaliland ah.
Fuwaad Cabdisalaan Xasan oo isna ka mid ah maamulka cusbitaalka International Hospital ee magaalada Hargeysa oo isna TV qaranka u warramay ayaa ka warramay adeegyada caafimaad ee ay ka fulinayaan cusbitaalka Salaxley.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu nimaadno degmada Salaxley oo in muddahaba aanu ka shaqaynaynay markaa inaynu bixinno adeegan caafimaad. Dhakhtarka International Hospital Hargeysa waxa uu sameeyaa bil walba ama labadii biloodba howlgal caafimaad oo ugu talagalay inuu siiyo dadka deegaamada miyiga ku yaala ee aan caafimaadka adeegyada caafimaad si fiican u helin. Doorkii koowaad waxaanu tagnay degmada Dacarbudhuq oo aanu ka fulinay adeeg caafimaad oo aanu siinay in ka badan 800 oo qof oo wixii qalliin u baahnaana marka aanu ku qalnay cisbitaalka si bilaasha. Maanta waxaanu nimi markaas Salaxley oo aanu ka fulinay adeeg caafimaad. Waxaana la socdaa 10 dhakhtar oo ay ka mid yihiin dhakhtarka carruurta, dhakhtarka dumarka, dhakhtarka maqaarka, dhakhtarka cudurrada guud, kii lafaha. Dhammaantoodna waxay bixinayaan adeegyo bilaasha.
Gebagedi waxaa iyaguna dareenkooda iyo siday u arkaan adeega caafimaad ee loo sameeyey ka warramay dadweynaha reer Salaxley, waxaanay ka codsadeen cusbitaalkan inaanay noqon markii ugu dambeysay ee adeeg noocan ah ay ka fuliyaan Salaxley, ee marar kalena ay adeeg caafimaad ka fuliyaan degmada Salaxley.
Dhinaca kalena, kamarada telefishinka qaranka Somaliland ayaa la kulantay roobab laxaadle oo ka da'ayay dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaamada degmada Salaxley hoos yimaada, wakhti ay wariyaal ka tirsan telefishinku halkaasi shaqo u joogeen, taasi oo muujinaysa in maalmihii ugu dambeeyey gobolka Maroodijeex, gobollada kale ee dalka intaba roobabku si weyn ay uga da'een. Waryahayaga Cabdiweli Yuusuf oo ka mid ahaa kooxda telefishinka ee halkaasi howlgalka u joogay la kulantay roobkaasi iyo dadka deegaanadaasi, gaar ahaana gaadiidleyga isaga goosho caasimada dalka Hargeysa iyo degmada Salaxley, ayaa warbixintan eegaya.
Degmada Salaxley iyo deegaamada hoos yimaada sida Toonqool Caday iyo Salaxley oo TV qaranku socdaal shaqo ku soo maray mar howlo shaqo uu TV-gu ku marayay deegaanadaasi. Deegaanadaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay abaar baani ka taagneed ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay si weyn uga da'ayeen roobabkii guga laga dareemayay jidadka isku xidha deegaanadaas iyo isku socodkii gawaadhida xamuulka ee iskaga goosha deegaanadaasi oo qaarkood dib u dhac ku keeneen kadib markii ay waddooyinkaasi ay saameeyeen roobabkii guga ee deegaamadaasi ka daayay. Dhanka kalena, xoolodhaqatada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey kuna diirsaday roobabkaas, kuwaasoo baahi weyn u qabay roobabka guga ee la filayay xilligan.
Wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay soo afjaridda khilaafaad soo dhex galay guddida tuulada Malowle oo hoos timaada degmada Faraweyne. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ku soo gabagabeeyeen khilaafaadkaasi ka dhex jiray toddobada xubnood ee tuulada Malowle guddida u ahaa, isagoo intaasi ku daray in khilaafaadku uu ka dhashay xubintii ay guddoomiyenimada u doorteen oo la isku khilaafay.
Waxa weeyaan bishaa bisheedaanu u qabannay, hadduu isgaadhsiin waayo isaga ayaa leh. Waxa aanu leenahay mar haddaan sifo sharciyo lagu ridayna aanay jirin, isagaa ka guddoomiye imaka.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire Afrikaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Iidaan Jaamac iyo guddoonka waxbarashada ee degmadaasi ayaa si rasmiya uga qayb galay gabagabada tartan aqooneed muddooyinkii u dambeeyey u socday ardayda wax ka barata dugsiga sare ee degmadaasi Oog. Tartan aqooneedkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi Oog ayaa waxay ardaydu ku tartamayeen qaybaha kala duwan ee waxbarashada ay dugsigaasi ku bartaan, waxaana munaasabadaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulaha dugsiga sare ee degmadaasi Oog Master Naasir, gudoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi Oog iyo xubno ka mid ah cuqaashii waxgaradka degmadaasi, kuwaasi oo bogaadiyey ardayda kala duwan ee maanta kaalmaha hore ka galay tartan aqooneedkan muddada ka socday dugsigaasi.
Yaasiin Xuseen, maanta halkan waxaynu isugu nimi xaflad. Xafladan maanta aynu isugu nimi ee dugsigan Oog Secondary School ka dhacaysa, maanta aynu isugu nimi ee dugsigan Oog Secondary School ka dhacaysa waa xaflad ku timi oo ay soo qabaqaabsadeen arday tartantay oo ah fasalkeenna afraad ee dugsiga ugu sarreeya. Tartan aqooneed ay soo galeen oo muddo u soo socday oo dhowr boqol oo su'aalood ay kusoo kala guulaysteen oo ay kusoo kala badiyeen oo tiimana ay ahaayeen baa xafladdii abaalmarinta iyo jaa'isasiinta ayay maanta usoo diyaargaroobeen oo halkan ugu soo baxeen xafladan abaabul.
Hawshan aynu maanta halkan u fadhina, xafladda tani, kolley fikrad bay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey. Ardayda dugsiga sare maanta form fourkii inooga qalin jabinayso ah fourkii u horreeyay degmada oo ka baxaya, waxaan ugu talagalay barnaamij ay wax ku qaybi karaan oo kaga faa'iidaysan karaan maadooyinkii laga doonaya imtixaanka in lagaga qaado.
Waa farxad aada iyo aada u qaali ah, waa nasiib aada u wacan. Waxay ka mid tahay nasiibada waaweyn class four oo waxa weeyaan degmo kow ka ah oo xafladda noocan oo kala qabtay. Waa xaflad lagu diirsan karo, waa xaflad dhiirigelin u ah degmadeenna heer waxbarasho. Waa midho soo go'ay oo la gurtay weeyaan baan odhan karaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa macallinka soo qabanqaabiyey iyo maamulka dugsiga oo sida wanaagsan soo dhigay.
Waxaan leeyahay ardayda, waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahadinaynaa waxa aa barateen, sidaa wax u qabateen, sidaa waan aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa.
Runtii waxa weeye laba xafladood baa meesha hadda isku hoos jira. Mid waxa weeye waa sanadkii idinku dambeeyey qolada hadda tartamaysa ee xafladda loo qabtay, waa sanadkii idinku dambeeyey reer Oogna ugu horreeyey ina arday kaga baxdo. Midna waa tan xafladan kale ee ma garanaysaa tartanka ku gasheen ee macallinkuinu idiin qabtay. Markaa hambal iyo hambal iyo hambal iyo ayaan leeyahay.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Daawadayaal, markana waxaynu milicsanaynaa wararka dhinaca caalamka. Waxaa wararkaasi noogu diyaariyey stuudiyahayaga magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, wariyahayaga Dalmar. Dalmar, haye.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku baaqay in xabad joojin laga hirgeliyo guud ahaan dalka Yemen, iyagoo sheegay in ay sameeyaan markaa xoogaga isku haya wadanka Yemen in ay aqbalaan xabad joojin hindisaheedu yahay in markaa in 5 maalmood xabad joojin buuxda ay ka dhaqan gasho guud ahaan dalka Yemen. Kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda dalka Boqortooyada Sacuudiga iyo dhigiisa wadanka Mareykanka ayaa magaalada Riyaad ku yeeshay kulan lagaga arinsanaya arrimaha Yemen, iyadoo hindisahaas uu wadanka Mareykankuna usoo jeediyay dalka Yemen in ay markaa xoogaga Xuutiyiintu ay aqbalaan xabad joojin markaa inay ka dhaqan gasho guud ahaan dalka Yemen. Dalka Boqortooyada Sacuudiga oo isagu hogaaminaya gulufka colaadeed ee markaa lagu qaaday xoogaga Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegay weeraradii aadka u xooga badnaa ee dhinaca cirka ahaa ee ay ku qaadeen dalka Yemen in aanay markaa ku joogsan xoogaga Xuutiyiinta, islamarkaana ay sii wadeen dagaalada aadka u xooga badan ee ay ka wadaan gaar ahaan magaalada Cadan ee koonfurta wadanka Yemen. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa maalmahanba booqasho ku marayay qeybo kamida dunida Carabta si markaa xaalada wadanka Yemen looga arinsado, iyadoo dhinaca kalena ay dhaqdhaqaaqyo milatari oo aada u xoog badan ay Gacanka Cadmeed ay ka wadaan xoogaga amaba dowlada Mareykanka iyo xulafadoodu, si markaa loo joojiyo in dalka Iiraan markaa hub uu siiyo dalka Yemen, gaar ahaan xoogaga Xuutiyiinta oo ay gacan saar marka ay la leeyihiin. Dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay in ay laban laabi doonaan weerarada dhinaca cirka ah, iyadoo weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen dalka Yemen la sheegay in ay dad aada u tiro badan oo rayidihi ay ku dhinteen. Dhinaca kalena, hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa qaylo dhaanba aan kasoo saartay xaalad bini aadanimo oo aada u xun oo laga soo sheegay qeybo fara badan oo dalka Yemen ah, gaar ahaan magaalada Cadan oo la sheegay haatan inay cunto yaraan, sidoo kale biyo la-aan aada u xoog badan ay soo wajahday dad badan oo ku nool magaalada Cadan ee wadanka Yemen.
Doorashadii ka dhacday waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay natiijadeedu daboolka ka qaaday in mar kale lasoo doortay ra-iisul wasaaraha dalka Britain hogaamin doona David Cameron, oo isagoo hore xafiiska u fadhiyey, waxaana uu ka sharaxnaa xisbiga Conservatifeka. Tallaabadan ayaa mid ay si weyn ugu diirsadeen taageerayaasha xisbigaasi, waxaana ay ku guulaysteen 326 kursi oo ka tirsan tirada guud ee baarlamaanka waddanka Ingiriiska oo ah 643 kursi. Taasi ayaa la sheegayaa inay tahay tallaabo horumara oo aan la filahayn iyo dhacdo mar kale xasuusinaysa xafiiskaasi 10 Downing Street in uu soo fadhiisto ra-iisul wasaare ka sharaxan xisbiga Conservatifeka, oo la xasuusan yahay in David Cameron uu noqonayo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee mar labaad xafiiskaasi loo soo doortay xisbigaasi ka sharaxan tan iyo wakhtigii ay dalkaasi hogaaminaysay haweeneydii la odhan jiray Margaret Thatcher. Ra-iisul wasaaraha mar kale lasoo doortay David Cameron ayaa Jimcaha maanta u sheegay boqoradda waddanka Ingiriiska inuu hadda soo dhisi doono dowladda hogaamin doonta dalka. Waxaa kale oo intaasi ku daray fariinuu u diray guud ahaan shacabka waddanka UK, isagoo yidhi:
Of one nation, one United Kingdom. That means ensuring this recovery reaches all parts of our country, from north to south, from east to west.
Haatan waxaynu nahay dal qura, waxaynu nahay qaran qura, waxaynu nahay qaran keliya oo la yidhaahdo Ingiriiska ama UK. Bari ilaa galbeed, koonfur ilaa waqooyi, dhammaan dadka Ingiriisku waa dal qura, waa qaran qura.
Ninkii isagu hogaaminayay xisbiga kaalinta labaad galay doorashada guud ee waddankaasi, oo ah xisbiga shaqaalaha ama Labourka, Ed Miliband, ayaa xilkii iska casilay kadib guuldarrada ku dhacday xisbigiisa.
Ciidamada ilaalada xeebaha wadanka Talyaaniguna waxa ay shaaca ka qaadeen in ay heleen dooni la sheegay in ay 2 toddobaad ka hor ay ku degtay badweynta udhexeysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya. Doonidan oo ay saarnaayeen in ka badan 900 oo ruux ayaa waxaa la sheegay in ay badda hoosteeda ay ku jirto meel gaadhaysa 375 mitir oo badda hoosteeda ah, taasoo la sheegay inay dadka badankoodu ay ku jiraan konteenara markaa ku xidhan amaba goobo markaa kamida doonta oo ay dadku ay kasoo bixi kari waayeen. Ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday in uu doonayo in dowladiisu ay soo saarto doonida, islamarkaana dadka loo sameeyo aas qaran. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga oo ku tilmaamay aafadaasi inay ahayd tii ugu xumayd ee ka dhacday badweynta udhexeysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya. Dhinaca kalena, xaalad bini-aadanimo aada u xun ayaa waxaa la sheegay in ay ka taagantay xeryaha qaxoontiga ee ay ku jiraan dadku ee ku sugan dalka Liibiya, iyadoo la sheegay burcad aada u fara badanna haatan inay ka dilaacday guud ahaan dalka Liibiya, oo markaa dadka tahriibayaasha doonaya inay usoo tahriibiyaan qaaradda Yurub, iyagoo lacagyo aada u fara badanna ka qaata. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana warbixin ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in dadka qaxoontiga ah looga digaya in ay markaa badweynta ay soo maraan, iyada oo la sameyn doono, sida ay sheegtay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, xerya waaweyn oo markaa dadku ay dalabkooda magangelya doonka ay kasoo dalban karaan iyaga oo ku sugan dalalka Liibiya, Suudaan iyo wadanka Eritrea. Warbixintan ayaa waxaa lagu shaaciyey guud ahaan qeybo kamida warbaahinta reer Yurub, iyadoo dad aada u fara badanna la filaya sanadkan oo keliya in laga soo qaado xeryaha qaxoontiga ee ku yaala wadanka Suudaan iyo wadanka Jabuuti. Wararka kale caalamkana waxaa kamid a warbixin ay soo saartay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa laanta caafimaadka WHO ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 11,000 oo ruux in ay u dhinteen cudurka Ebola virus 6dii bilood ugu dambeeyey. Warbixintan ayaa sidoo kalena waxaa lagu sheegay in ka badan 15,000 oo ruux inay u ildaran yihiin cudurka Ebola, iyagoo dhinaca kalena sheegay in meelo fara badan haatan laga tirtiray oo kamid a qaaradda Africa cudurka Ebola virus oo farabaas ku haya qeybo kamida galbeedka qaaradda Africa. In ka badan 12 ruux ayaa waxaa la sheegay iyaguna inay ku dhinteen qarax aada u xoog badan oo ka dhacay warshad ku taala wadanka Hindiya. Warshadan oo ahayd nooca kiimikada ayaa waxaa qabsaday dab aada u xoog badan, iyadoo dhinaca kalena dad aada u fara badan oo kale ay ku dhaawacmeen qaraxa aadka u xooga badan ee ka dhacay warshada ku taala wadanka Hindiya. Dab aada u xoog badan ayaa isagana waxaa la sheegay inuu ka qarxay airportka weyn ee caalamiga ee magaalada Rome ee wadanka Talyaaniga. Dabkan ayaa waxaa la sheegay dad aada u tiro badan inay ku dhaawacmeen, iyadoo dhinaca kalena suntii iyo qiiqii ka baxay airportka la sheegay inay dad aada u tiro badan oo rakaaba dhaawacyo markaa dhinaca neefta ah uu soo gaarsiiyey. Dabkan ayaa waxaa la sheegay inuu burburiyey terminaalka koowaad ee airportka weyn ee caalamiga ah ee magaalada Rome ee wadanka Talyaaniga. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday qeybo kamid a wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Darmal oo wararka dibadda noogu diyaariyey, islamarkaana ka soo jeedinayay stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Daawadayaal, guud ahaan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay caasimadda dalka Hargeysa waa naga intaasi. Waxaa ku mahadsantihiin qadarka aad wakhtigiina na siiseen iyo sida wacan aad ula socoteen wararka telefishinka. Tan iyo kulan dambena waa bahda telefishinka qaranka Somaliland oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.